Hay-adda WORD ee ka shaqeysa u samafalka dadka danta yar ayaa 800 oo qoys oo dad danyar ah degmada Kaaraan waxay ugu qaybisay deeq ka kooban bur, bariis, timir, saliid. Deeqda waxay ka timid hay-adda gargaarka ee Boqor Salmaan ee dalka Sacuudi Carabiya. Caamir Cabdulle oo ka mid ah dadka naafada ah ee ka faa'iideystay barnaamijkan afurinta dadka danta yar ayaa u mahadceliyey dadkii isku xilqaamay inay caawiyaan dadka masaakiinta ah.
Maanta halkan waxaa uga hadlaya, uga mahad celinayaa hay-addii dhiibtay badarkan, raashinkan dhiibtay oo ka dhiibtay degmada Kaaraan. Anagoo ah dadka degmada ka mid ah, khaasatan dadkeeda naafada ah, waxaan uga mahad celinaynaa hay-addii dhiibtay alaabtan, raashinkan, iyadoo la joogo bishii Ramadaan ee ah bil barakeysan. Marka waa uga mahad celinaynaa, waxaan leenahay ajri xasanaad aan la soo koobi karin Ilaahay ha siiyo.
Agaasimaha guud ee hay-adda WORD, Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen, waxa uu sheegay inay sii wadayaan barnaamijkan ay ku caawinayaan dadka masaakiinta ah, toddobaadyada soo socdana ay ka qaybin doonaan qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir.
Waxaan rajaynaynaa inay dadka barakays, dadka sooman ee bishaan Ramadaan sooman inay ka faa'iidaysan doonaan. Qoyska waxaa la siinaa 20 kiilo bariisa, 20 kiilo sokora, 20 kiilo bura. Sidoo kale waxaa la siinayaa lix caag oo saliida, 10 kiilo oo makaroona ah iyo 6 kiilo oo digir ah iyo 10 kiilo oo baasta ah. Waa ku filan tahay. Waxaan rajaynaynaa inay dadku waa kuwan ka faa'iidaysanaya.
Ugu dambeyn, wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka, Mudane Xamse Siciid Xamse, ayaa ugu baaqay ummadda Soomaaliyeed inay is caawiyaan bishan barakeysan ee Ramadaan.
Bishaan barakeysan waa bisha ugu fadli badan oo sadaqada maarata ku waajibta qof kasta. Markastana waxaan ku gubaadinayaa dadka walaalahayna meel kastay joogaan inay walaalahooda si raxmad u fiiriyaan bisha Ramadaanka. Baaraka Allah fiikum, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Raxmo Yuusuf Jimcaale, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.